Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa saaka si rasmi ah u daahfuray shirka isuduwidda daneeyayaasha ciyaaraha hablaha Somaliland oo markii ugu horeysay laga daafuray magaalada Hargeysa. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd in si qoto dheer looga doodo heerka ay marayaan ka qaybgalka ciyaaraha ee hablaha Somaliland ayaa waxaa kulanka soo qabaqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Plan International. Munaasabadana waxaa wasiirka ku wehelinaya qaar ka mid ah agaasima waaxeedada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Nimco Xariir Cabdilaahi, iyo agaasimaha waaxda horumarinta ciyaaraha hablaha, Khadra Kaliil Cabdi, waxaanay ka warameen muhiimadda kulankani.
Ujeedada kulanka maanta waxay ahayd waa shirka isku duwidda ciyaaraha hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay markii ugu horreysay. Sidoo kalena runtii waxaa aada u xusid mudan in maadaama oo wasiirka wasaaraddu uu yahay qof dhalinyara oo uu garanayo wax badan, uu ka fahmi karo, uu dareemi karo baahiyaha ay dhalinyartu leedahay. Intii muddadii hadda uu joogay aad wuxuu soo kiciyey ciyaaraha inamadoo keliya maaha, dhankii hablaha oo maantaba halkan shirkii ugu horreeyey aynu wada joogno. Insha Allah maanta shirkeena shir wax ku ool noo noqon doonaa. Waxaynu eegi doonaa dhinacyo badan, taariikhihii sooyaalka ahaa ay soo mareen ciyaarihii hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, qorshayaasha soo socda, sida goobihii loo sameyn lahaa dhalinyarada hablaha ah iyagoo meel asturan lagu tababari lahaa.
Haddana dee wasaarad ahaan waxaanu wadnaa sidii habluhu meelo gaar u heli lahaayeen iyo sidii tartamada iyo loo qaban lahaa oo ay aanu joogto uga dhigi lahayn, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan ognahay imika halkan Foosiya aad ka hadlaysay. Foosi waxa weeyaan hablihii bilaabay inay maanta la helo goobo badan oo habluhu ay ku soo dhiiradaan.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Cismaan Miigani oo ka tirsan hay'adda Plan International.
In isboortigu uu yahay wax u wanaagsan qofka bini aadanka ah, jidhkiisa, caqligiisa, runtii rag iyo dumarba. Sidaa darteedna ay habboon tahay in la wada helo runtii si siman. Waxaase jirta duruufo runtii muxuu ahaa guud ahaan inagu gadaaman waddan ahaan iyo duruufo runtii kuwaasoo gaar u sii ah haweenka runtii muxuu ahaayey reer Somaliland oo ka dhigay in fursadda runtii ciyaaraha in ay helaan ay xadidan tahay amaba aanay badnayn runtii sida ay u helaan fursadaha marka la eego inamada runtii reer Jamhuuriyadda Somaliland. Caqabadahaas oo aan aad iyo aad ugu ammaanay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay aad iyo aad uga howlgashay oo ay ka shaqaysay, haddana runtii waxaa jira marka guud ahaan la eego qaranka in la leeyahay ama ay kooban tahay goobaha runtii muxuu ahaa suurto gelin kara inay habluhu helaan inay ku ciyaaraan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa shirkaasi si rasmiya u daahfuray, isagoo ku booriyey dhalinyarada hablaha ee saaka kasoo qayb galay kulankan inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo ee kulankani.
Siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa runtii ka go-an oo aasaas ah mar walba in la kobciyo, kor loo qaado waxaa la yidhaahdo xoogga bulshada. Xoogga bulshada marka laga hadlayo waa dhallinyarada oo 72% ka ah populationka dalka ama dadweynaha ku nool dalka. Khaasatan inaanu dhiiri gelinno siyaasadda muxuu ahay ciyaaraha hablaha, sidii aan xafladdii hore ee launchingkaba ugu sheegay, waxay muhiim u tahay in xuquuqda haweenka ama dumarka xuquuqdoodii ay helaan ayay asaas u tahay marka koowaad. Mar labaadna in caafimaadkii bulshada la dhiirigeliyo oo sare loo qaado, maadaama ay habluhu yihiin hooyooyinka bulshada iyo warshadda wax soo saarka dadka soo saaraysa, inay noqdaan kuwo caafimaad qaba oo jidhis iyo mentally and physically u dhisan oo u caafimaad qaba, iyana waa lagama maarmaan. Mar saddexaad waxay muhiim u tahay isdhexgalka iyo fahamka bulshada, inay bulshadu isgaadho oo wax badan la kala faa'iidaysto, oo hibada waxa la yidhaahdo ama talentiga Ilaahay uu siiyey qofka Bulshada looga wada faa'iideeyo lana soo bandhigo. Mar afraad, waxay muhiim u tahay in fekerka khaldan ee ah habluhu ma ciyaari karaan ee ay Soomaalidu aaminsan tahay, khaasatan qolada culimada ahi, in isna meesha laga saaro. Oo sidee looga saarayaa? Waxaa lagaga saarayaa in la sameeyo Islamic sports culture ama dhaqan ku dhisan Islaamka suuban, isla markaana ay habluhu ku ciyaari karaan, iyada oo waxyaabaha markaasi laga shakisan yahay meesha laga saarayo. Waa iswaafajinta dhaqanka iyo ciyaaraha hablaha intaa la sameeyo, oo ah sidii agaasimaha habluhu u sheegtay in la sameeyo environment iyo dirays u gaar ah oo asturan, siyaasad noocaasa, wacyigelin sare loo qaado, wacyigelinta arrintaa ku saabsan, sidii Miiganaba u sheegay agaasinka balaan, oo laga soo qeybgeliyo dhammaan qeybaha ay khusayso, sida diinta iyo awqaafta, culimmada rayidka ah ee bulshadu ay leedahay iyo wasaaradaha kale ay khuseeyaan arrimaha la xidhiidha waxqabadka bulshada la xidhiidha, sida waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo qoyska dabcan oo ah meesha gaarka u sii ah, in siyaasadda haweenka la horumariyo ama horumarinta qoyska wax la yidhahdo. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay shirku waa idiin furan yahay.